Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Runey Family channelkeeda, dhiirigelintii routiinka walaashiina la video cusub, maalin cusub. Seetiin fiicantihiin? Alxamdulilah, anagoo inii ladanaha, ininkana ina ii fiicantihiin rajeynaya. Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada baan inin leeyahay. Dee daafaha adduunka meel walba iga daawanaysaan. Maanta waxaa ina wada routiinkii yaa afurkeena. Kaal iska arag caruurta, maasha Allah tabaarakallah. Wax yar oo hee, maasha Allah, maasha Allah. Wixii laga sheegaba waxaa ka sheegaba garan maayo. Alaab cajiiba maanta inoo wada, aad iyo aad u fudud, caruurtana aad iyo aad ay u jeclaan doonayaan. Team caruurley, soo dhawaada. In le haddaa iga cusub tahay, videoga like saar. Liketa aaday muhiim noogu tahay, aad iyo aad muhiim noogu tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xaggee iga daawanaysaa? Wadankee joogtaa? Wadanka iga daawanaysa commentiga kusoo qor. Aad baa idin salaamaya. Haddaa cusub tahay, subscribe-ka, liketa, shareta dhac kusii, comment qurux badan. Haddaa hore ila joogi jirteen, liketa muhiim inoo tahay, like noo sar videoga. Soo dhawaada ayaan leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Horta waxyaalaha maaragtay markii Ramadaanka la gaaro oo aan jeclahay inaa inala wadaago waxa waaye inta badan jikada marka aan soo galo inaa inala wadaago. Waaba nolosha dhan oo Ramadaanka meesha ay ka bilaabato. Jikaday ka bilaabataa, waxay ku dhamaataa cibaadaday ay ku dhamaataa. Jikaday ka bilaabataa, cibaadaday ku dhamaataa, soo maaha? Waayo wuxuu Ramadaan ku dhamaadaa salaada subax markii la tukado oo la duceysto ayuu maaragtay Ramadaan ku dhamaadaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, iyo soo dhadhawaada ina leeyahay. Halkaas waxaan kusoo shubtay shaaxiyaa kusoo kariyay labada darmuus oo shaaxa. Wallaahi waxaa ku dhahay, haddana markii la gaaro suxuurta hal darmuus baan kariyaa. Haddaa in iraahda ka waramo, darmuus kale aan kariyaa oo shaaxan kariyaa. Labadan hadda afurka looga baxaya. Horta mid waxba maqaada aada u yaryahay, kan kale oo maxaa kura kan kale xoogaa roon. Hase ahaatee, ama ha yaraade ama ha weynaadee, afurkaaba looga baxaya. Meeshaan tiimkia iskoolka ka yimid, maxaa ku rahdaa, ana hurdan kasoo kacay, xoogaayaan seexda oo soo indha gududsaday, saan fresh u noqda. Xalaa intaan hurda la-aan igu dhacday habeennimadii videogan duubayay, maalinta aan duubay habeennimadeedii baa hurdo la-aan intay igu dhacday oo meese yar ay iga seexan weyda. Meese waxa waaye ilmaha hadday seexdaan galabtii nus saac ilaho may seexato. Hadday 30 daqiiqo seexato habeenkii, heyhaatee ka taa inaysa seexanayn, saanay usoo taagnaanaysa ilaa waqti dambe la gaaro, ma seexanayso. Oo ilmaha keliya aan ka yaabo, walaalayaalo. Anigana dabeecadaas waa leeya, ogaada. Haddaan aniga maalintii saacad maalinta aan seexdo, habeenkii ma seexanayo, 3da ama 2da habeenimaa la ii gaaraya. Marka waxaa iri tolom DNA geyga toos u qaadatay meeso. Meeshaan qaxwadii aan soo furay, waxaan kusoo shubay boxkeedii aan kusoo shubay. Ibraahim baa la dacaayadeynayaa, surwaal uu xiran yahay lagu dacaayadeynayaa meeshaan, mid walaashiisa dacaayadeynayso. Marka waxaan leeyahay, ininku markuu kan xirtana waa dacaayadeynaysaan, hadda markuu kan xirtana waxaad leedihiin haye. Marka waa la isdacaayadeynaya. Iskool isagana ka yimid, iyadana mar dhawada iskool ka timida. Meeshaasay waxay raadsanaysaa, alaabbay raadsanaysaa. Marka waa laiska kaftamaya, waa laiska qoslayay. Aniga waa la sheekaysta. Dee dad waaweyn bay noqdeeno. Dadka waa markay caruurta waaweynaadaan, sida dad waaweyn baa ula sheekeysanaysaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, Ilaaha noo daayo, Ilaaha noo barakeeyo owlaad, Ilaaha noo toosiyo. Inta owlaad haysata, Ilaahay owlaadda ha u toosiyo, isagaa qafuur raxiime. Ilaaha noo naxariisto. Tacabkaan aan ku jirno iyo korintaan aan ku jirno iyo noloshan adagoon ku jirno, Ilaahay nooguma daro owlaadaasoo faraheena ka baxda. Ilaahu Rabbiyo Raxmaan, oo xaaladda aan ku korinayno iyo jawiga aan ku korinayno iyo maxaan ku idhaahdaa duqa, yacni culayska aan ku korinayno, Ilaah waa ujeedaaye. Ilaah Rabbiyo Raxmaan oo gacmaheenaha ka saarin, Ilaah gacmaheenaha ka saarin. Annagana Ilaahayow hanaga dhigin kuwa aan maaragtay aan kasoo bixin micnihii ay u dhaleen iyo mas-uuliyaddii ay u dhaleen iyo tii adigu aa saartaba, kuwa kasoo bixi waayo. Ilaah Rabbiyo Raxmaano hanaga dhigin, yaa Rabbi. Wallaahi gabadha owlaada qurbaha lagu korinayo aaday difficult u tahay. Owlaada qurbaha lagu korinayo easy ma aha, easy ma ahan, aad iyo aad bay u adag tahay. Wadankii naftarkiisa hadda waa isbedelay isaga xataa owlaada lagu korinayo ma fududa, ma fududa. Markaasoo kale waxaa ogaanaysaa meel walba adduunka ka joog, ama North America joog, ama waxaa joogtaa Junuub Afriqiya joog, ama waxaa joogtaa Yurub meesha u dambeysa joog, waxaa ogaanaysaa korinta owlaadu mar walbaba inay tahay mas-uuliyad. Waxaa ogaanaysaa owlaadan inay tahay wax adiga maaragtay lagugu imtixaanayaba. Subxaan Allah, Imtixaan inay yihiin baad dareemaysaa. Marka Ilaahay maarata hanala koriyo inta aan haysan, Ilaahay owlaad ha siiyo caafimaad qabta. Bil Rabadaan weeyaan, hooyooyin badan waxaa jira aan owlaad haysan, Ilaahay owlaad ha siiyo. Allahuma aamiin yaa rabbi. Inta xanuunsanaysa, xanuunka la liidata, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Gabar walboo igu xiran oo muraad leh, muraadkeeda Ilaahay oo macsi lahayn midigtaa ka siiya. Allahuma aamiin yaa rabbi. Saa ujeedaan, halkan tooneyn aan soo miiray. Tooninka waxaan kasoo miiray saliidii aan kasoo miiray, qaxwiina waa kana, waa soo shubay. Ani waxaan jeclahay shay walba waxyaalaha iga baran kartaan ood iiga dayan kartaan waxawaaye markaa cuntada karinaysaan. Gabdhaha hadda hooyooyinka cusub ah, gabdhaha dee gabdho badan oo anoo kalaa jira, laakiin mar walbaba waxaan ka hadlaa waxa weeyaan mowduuca qofka uu quseeyo. Gabdhaha hadda soo baxayo kale ama gabdhaha hadda nolosha cusubta oo kale, gabdhaha hooyooyinka hadda noqdoo kale, nadaafadda iyo shaqada isku wad. Nadaafadda iyo shaqada haddaa isku wadid waa waxa keliya ugu sahlan oo aad maaragtay jikadaas aad uga bixi kartid. Waa waxa ugu sahlan oo nidaamkaaga uu kugu dhismaayo. Waa waxa ugu sahlan oo maaragtay ama ugu fudud oo aad yacni cuntadiina ay kuu bisashahay, meesha aad ku shaqeynaysid ay nadaafad kuu tahay. Isku daya markaa cuntada karinaysaan inaad meesha wax ku karinaysaan clean aynay ahaato. Waxa aad isticmaashaan inaad hore kasii biyo raacisaan, inaad qashinka iska kala gurtaan, inaad mar walbaba aad ku dadaashaan maaragteen wixii aa isleedihiin aleele waxaana baaqi kuga ah. Waa waxyaalaha keliya oo maaragtay aad iiga dayan kartaan, maasha Allah. Nadaafaddu marka waxa waaye waa nus min aliimaan waaye, nusful min aliimaan waaye. Nadaafadda dhan lagu sheegayo waaba iimaankaaga dhexdii, iimaankaaga kala barkiis waaye, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, halka waxaa kusoo jarjartay jasaraan kusoo fiiq aan soo fiiqay ama kaarood, basal, barbarooni, yaanyo, kabsar caleyn iyo toonaan isku soo daray. Maaji yaraan ku daray, saliid saytuun yaraan ku daray, wax yaroo kaariyaan ku daray. Waa isku walaaqaynaa alaabtan. Maasha Allah tabaaraka Allah, haddaa soo tijaabi sidaan ku dhahay, feedback waxaa iigu soo qortaa, comment iigu soo qor. Wax cusub inaa inala wadaagaan jeclahay. Fikradda maxaan ku rahdaa, yacni fikradaha aan inala wadaagayo 80% wax aniga iga soo go'ay waayo. Wax aan meelo kale kasoo arkay ama wax dad kale aan kasoo arkay ma ahan. Waa wax aniga markaan jikada soo galo, waa recipe anigu aan samaysto. Inta ugu badan waxyaalaha inala wadaago waa wax anigu aan yacni yaa waa waxa aniga aan samaysto, ma fahanteen? Marka soo dhadhawaada ina leeyahay. Burki waa kan, waa soo qasay. Burki waxaan kusoo qasay hal xabo ukuna, waxaan kusoo qasay caano, biyo, faxiso yaraan kusoo qasay iyo in yaroo maxaan ku rahdaa cusbo ah. Sida burka loo qasi jiraan usoo qasay, saa ujeedaa. Marka burka laba un kala qaybsanaya. Bur shiishiilkiina waa ka rabaa inaan ka dhigto, ilmaha aaday u jecel yihiin bur shiishiilka. Nus bur shiishiil aan ka dhiganaya, kasoo kusoo daboolay. Nuskan kalena waxaan ka dhiganayaa pizza bread aan ka dhiganayaa oo maaragtay style aniga aan sameeyey, aan maaragtay u sameynayo. Ujeedaan, waa soo fidiyey burka, si fiican usoo fidiyey burka. Maadaama faxiso uu leeyahay, waa inaa khafiif usoo fidisaa. Haddii kale hadhowteed wuxuu noqonayaa burbur buu kaa noqonayaa gudaha, ma fahanteen? Xoog usoo fidi, xoog inaad usoo fidisid waa muhiim, aaday muhiim u tahay. Kadib waxaan soo karkarsaday halka waxaa igu karkarsan yaanyo shiishiid aan soo bislayay, laakiin way bisashahay, waa yaanyo shiishiid. Maraq maaji yaraan ku daray, toon yaraan kusoo daray, filfil yaraan kusoo daray, kabsar baan ku daray, paprika powder baan ku daray. Adiga sida dalac bilaashka kale aan usoo kariyay, laakiin basal ma laha. Okay, alaabtii noo diyaarsanay, tooneynkii iyo karootadii, basashii, barbaroonigii, yaanyadii noo diyaarsaneyd ayaa halkan kusoo shubtay. Saa ujeedaan, waa kusoo firaashay, wax badan waa kusoo shubay. Marka halkan waa ku shuban kartaa, waxaa kusii shubi kartaa mozzarella ama jumnada ku shuban kartaa. Aniga jumnada ma ku shubin, saa hore inugu sheegay, ilmaha qaar aan cunin baa jira, jumnada aan cunin baa jiro. Marka waan ka daynayaa kan jumna la-aantu aad iyo aad, laakiin ugu macaano, maasha Allah. Haddii jumnada lagu sii darana, kaale iska aragan ku dhahay. Ilmihii halkii jeex la booda, kaale arag, wax kale uma baahnaba. Waxaan soo qaatay mindi soo qaada ama kan biisada aniga lagu gooyaan soo qaatay. Jeex waa soo duubay, jeexii weynaa waa soo duubay, jeexii kalena waa ujeedaan. Waxaan sameeyey waa soo jexjeexay, dhacdhacdhacdhac, waa soo filfiliiraan kasoo dhigay adiga. Kadibna dushaan ka saar saaraya, waa ujeedaan. Waxa uu dusha uga saaraya labadii xababa dhag, waa isku marayaa, dushaan ka saaraya, waa isku yacni saasaan iskugu wareejinaya, dushaan ka saaraya. Waa kaasa saxanka ovenkaan soo qaadanaya, asxaabta.
Saxanka ovenka markaan soo qaato, kuwaas aa ujeedaan dhan dhowto hoosaan marin doonaa hadduu Ilaah idmo. Saxanka ovenkaan soo saaraynaa, waa kanoo soo saarnay. Waa uu ka weynaada saxankii, waa uu ka weynaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Weyna badana. Afkana xoogaa ka jaraya, afka kalena xoogaa ayaan kasoo jaraya si uu saxanka ula ekaado. Waay marka meesha hadda aan jarayo soo aan soo maba gaarinba, sooski ma gaarin, ma fahanteen? Waa geeski waay, sooski ma gaarin meeshii uu ka duubmaayo waay. Marka muhiim haddii la gooyo, haddii kale. Halkan waxaan kusoo shubtay hal xabo ukunta dhexda ah aan kusoo shubay, saa ujeedaan. Kadibna waxaan sameynayaa, dushaan kasoo marinaya rootigii aan dusha kasoo marinaya weynaa. Rootigan ovenka waa sii daaray, 200 aan geeyey, waa daaray kor iyo hoos. Qaybta marwaxadaan u daaray. Xabadda ukunta si fiican aan u marinaynaa suu maasha Allah tabaarakallah guduud uu noogu noqdo. Waxaan soo qaadanaynaa wax yaro paprika powder ah, barbarooniga shiidan oo guduudan oo shiidan. Waxaa kaloo kusoo daray kabsaradii shiidneyd iyo maxaan ku rahaa cagaarka kaloo shiidnaa, si uu hadhowto ugu noqdo qurux uu noqonaa. Maasha Allah tabaarakallah, beautiful color, qurux badan hadhowto kusoo baxaya. Haddaa rabtid sisin waa ku shuban kartaa, haddaa rabtid xabada soodaa ku shuban kartaa, adiga iyo dooqaaga. Haddaa rabtid waxba ma ku shuban kartid. Ukunta haddaad diidaysidna, meesha hadda ukunta aniga aan mariya caanaa marsan kartaa. Burka ukunta aan ku qasana waa ka deyn kartaa, waa xor ayaa tahay, ma fahanteen? Halkan chicken ah haddaa soo shiilay ayaan maaragta ku jarjaray, waa yaryaraynayaa, saa ujeedaan. Barbarooni iyo basal iyo chicken ku jira meesha aan soo shiilay. Chickenka waa chickenkii aan diyaarsaday Ramadaanka, before Ramadaan chickenkii aan diyaarsaday weeyaan. Marka waxaan rabaa inaan shawaarimo ilmaha ugu sameeyo oo maaragtay dee aan uga dhigo waxa labaad ay cuni doonaan. Waa soo yaryareeyey, maasha Allah tabaarakallah, soo waan ka dhigay. Waxaan soo qaatay qubiska tortilladan soo qaatay ama sabaayadda diyaarsan ayaan soo qaatay, ujeedaan. Wax yaraan u baahana, wax badan ma u baahna, waayo rootigaas kala weyn oo maaragtay ay cuni doonaan. Kan wax yaraan u sameyn doonaa. Dhexdan ka kala baraynaa si oo isla eg ayaan dhexda uga kala baraynaa, jag dhexdan ka kala baraynaa, laba jeexo isla eg uu noqonaya, ujeedaan. Xabadan saa usoo qaadanaya, sidii sambuuskii aan laabaynaa, laakiin kor waa ka banaynaynaa. Okay, tortilladan aaday u waaweyn tahay, intaa ka badan muhiim ma aha in la sameeyo. Maraqii dayto aan soo sameeyey ama dilaac bilaashkii ayaan dhexda u dhigayaa. Kadibna wax yar waxaan ku shubayaa oo chickenkii iyo basashii iyo barbarooniga ahaa. Dhab waa isku laabaa, laakiinse kan waxaan ku shubi doonaa mozzarella. Ha qofkii cunaya ha cuno, qofkii ka tegaya ha ka tago. We don't care camal aan sameynayna, ma fahanteen? We don't care camal aan sameynayna. Daawaha canjeelada aan ku duwan soo qaatay, asxaabta, dabkaan soo shitay. Kabacdi daawaha saliid yaraan marinaynaa, maadaama aan saaranayno qubiska saaranayno. Dhag waa saliidan soo gargaarsiinaya, wax yar waaye. Tortilladaas dhag ku siisanaynaa, halkaasaan saarsaari doonaa hadduu Ilaah idmo. Waa boobsiinaya marka, dhag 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 dhag, hal hal xabaasaa u boobsiinaya si maaragtay. Horta suugada waa ka maarmi kartaa yaa, haddii aad ketchup haysatid ketchup baa marsan kartaa, haddii maaragtay haysatid, haddii Ilaahay ku roon yahay, mayonnaise, mayonnaise marsan kartaa. Muhiim ah waayo meesha waa ku kululeynaynaa, ma ka karkarinayna, ma fahanteen? Ma karkarinayno, waxa gudaha ku jira ma gaarayo, waa marmarinaynaa. Kabacdi saliidan dusha kasoo marmariyay, saa ujeedaan, saliidan dhag kusoo siiyey. Saliid markaa soo mariyey waa rogrogaynaa marka, labada gees u rogaynaa si uu maaragta u guduuto oo labada gees ugu guduuto. Ansalaato sii diyaarso, cucumber ama qajaar sii diyaarso, sida adigu u taqaana sii diyaarso. Saasaa u rogaynaa, asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadba geesaa u rogaynaa, asxaabta. Geeska markuu kasoo guduuto, geeska kale u rogaynaa. Bahasha aad u waaweyn tahay tortillada tan midda ka yaryar haddaa isticmaashid kaala arag waaye. Tan xoogaa waa miisaanka, yani waa tii aadka u waaweyneed oo maaragtay big big size waaye, ma fahanteen? Waa big size. Saa arkaysaanba, waxaan soo diyaarsaday saladkan soo diyaarsaday. Afka unba kasoo saarsaaraynaa saladka, muhiim ma aha wax kale, intaasaa ku filan. Maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarak. Cucumber haddaa saaran ku ridanaysid, tamaad haddaa ku ridanaysid, kaala arag. Saxankii salad waaweyn aan soo saarsaaray, kadibna si maaragtay uu korkiisa qurux u noqdo. Kadibna tortilladii aan kusoo safay. Tortilladan aad iyo aad u macaan tahay, wallaahi bilahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa markii loo samaysto, bismillahi raxmaani raxiim, iskama qaban kartid, maba iska qaban kartidba, oo dhadhankeeda wuxuu yahay dhadhan cajiib ah oo kaale arag ah waay, ma fahanteen? Saasaan kusoo diyaarinay. Allah mubaarak. Intaan haysan Allah siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Labadaa wasfood oo maasha Allah tabaaraka Allah quruxda badan oo ilmaha aad ku qanacayaan maanta inii sameeyey. Waxaan rajeynayaa inay ininkuna ku qanacdaan. Rootigii waa bislaada, bismillah, weynin badanaa, alla weynin badanaa. Kaamirada ma jeedaa dhinaca oo mar walbaba soo xiga, wax soo xiga aaday u weyneysaa, ma fahanteen?
Dhinaca kaamarada ay ku beeganta, markay kaamarada dhulka taalo way weyneynaysaa. Zoom baa ku jira, isir zoom baa ku jira, I don't know, way weyneynaysaa. Hadda kor markaa usoo qaadaday ma weyneynayo, laakiin hadda markaan kaamarada markaan dhulka dhigo gees bay weyneynaysaa. Ma fahanteen? Fiiriya, geesay weyneynaysaa. Fiiriya, saasaa usoo duubaysaa. Alaabta waa bisashahay. Waxaa sameyneynaa ilaa inta afurka laga gaarayo waa duuduubaynaa, waa xifdinaynaa si maaragteen uusan u qalalin. Ilaa wixii waa rooti, ma ogtiin, rootigu wuu qalalaa. Waa almunium dhab ku siinayna. Cunug yaroo baby yaro waxaa mooda, baby yaro waxaa moodaa kaaliska arag hadda dhashaa moodaa sida loo duuduubay. Waa kaasaa. Anigu wax badan ma kariyo oo inii sheegay, wax yar oo dadka ku filan baan kariyaa, wax iyagu ay rabaan baan u kariyaa oo maaragtay ay cunayaan baan siiyaa, khalaas. Maanta fruit noomiya, fruitka waa u dhammaaday. Berito unbaa la helaya haddii Ilaah idmo, Talaadada ayaa la helayaa fruit. Halkaas soupkii ku karsan oo xariirada koobkaas weyn waxaa loogu shubay aabaha guriga. Halkaa waxaa qubiskiaan soo jarjaraya, ujeedaan. Ilaahan ku dhaartay, waxaa in iri quruxdiisa ma malayn karaysaan, quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Ka sheekeeya, anigii isaga isla ekaanay, anigii isaga waa isla ekaanay. Waa soo jarjaray asxaabta, kabacdina halkaana soo saaray, saxankaana soo saaraya alwaaxa ah. Ababababa, mayonnaiseka iyo ketchupka geesaa u saareysaa. Dhac, waxaan ku dhahay nin walbaba halkaas intuu darsado mayonnaisekiisa iyo ketchupkiisa uu ku cunaya koobkiisa shaaxa intuu u shubto cadeyska ah. Dee maxaan ku dhahdaa, alaabta kalena waa tanaa, waa soo diyaariyey. Soup baan kariyey maanta, xariiradii aan kariyey, rootigaana u sameeyey, tortillada u sameeyey, buraan u dubay, sambuusa u dubay, avocado milkshake u qasay. Maxaa kaloo qaxwaa kariyey, shaaxaa kariyey, maxaa kaloo laga rabaa? Timirtii taala. Teeda kale maanta saddex qof keliya guri ka soomaneed, aniga, Ibraahim iyo odagaa sooman bes, cid kale ma soomaneyn. Intii kale waa la fasaxay, fasax bay aadeen, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah noo barakeeyo, Ilaah noo daayo, Ilaahay maaragtaa khaatimada kheyr ha noogu qatimo, Ilaah noo naxariisto, dembi dhaaf maaragtay baan Ilaahay weydiisanaynaa. Ramadaanka mutaqabal Allah nooga dhimo, siyaamana wa salaatana wa rukuucna wa sujuudana. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu nooga dhigo midow dad uu ka aqbalay, Ilaah inuu nooga dhigo. Allahuma aamiin yaa rabbi. Meetideena iyo meetida muslimiinta Ilaaha u naxariisto, anagana Ilaaha nooga daba naxariisto. Adduunkana Ilaahay naguma fidnay intaan joogno, anaga iyo owlaadeyna. Allahuma inii as'aluka durya saalixa yaa rabbi. Ilahay duryadeena durya saalixa ka dhiga yaa rabbi. Waa soo afurkiyaa loo fafadhiyaa ani, laakiinse waxaan iska jeclahay inaan maaragtay marka hore salaada iska bixiyo oo aan maaragtay xabadda timirta haddaan cuno oo qaxwadeeda laba jeer qacqac ka siiyo, waa iska soo waa weysadeeda waa qabaa, salaadeeda toos u tukadaan oo dharkii jikada qaba oo YouTube-ka ku duubay aad tukadaa, toosaa u tukadaa. Kabacdi hadhowtiyaa maaragtay aan khalaas inta cishaha iyo maqribka u dhiman yahay jiko ma hagaajiyo. Jikada markii horeba iska nadiif waaye. Alaabta lagu afuray oo miiska saaran ilmaha hagaajiya iyo alaabta kale mashiinka ku jirtana iyagaa hagaajiyo bis. Waaba iskaga soo baxaa, jiko dambe ani kuma noqdo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda ay u sugnaatay. Waayo jikada hadaad gacanta ku hayso marka hore aad nadiifinaysid, jikadaas dee wasaqba ma noqonayso, waa ogtiin soo maaha? Haddii jikadii ilmihii aad sii caawisid, dugsiyadii waaweynaa iyo waxyaalihii waaweynaa waxaa ku samaysay aad sii dhaqdhaqdid, waxa yaroo haray way kala tuuri karaan, iyagu way kala tuuri karaan. Qaxweyga inta kaloo ii hartaa meeshan lasoo fariistay. Miis haddaan in iraahdo Ramadaan dhalaya, inaana miis fariisan cunto lagu cuno, miis cunto lagu cuno ma fariisan Ramadaan dhalaya. Reerkaasaa u daayay. Aad baa inii salaamaya. Asalaamu calaykum.